Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kulaha sahla, taysiiru min kuli casiir, faina dalika cala Allahi yasiir. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: alkawaakibu amaanu liahli asamaa, faida intaharat kana alqadaa'u cala ahli asamaa, wa ahlu beyti amaanu liummatii, faida zaala ahlu beyti kana alqadaa'u cala ummatii, wa ana amaanu liasxaabii, faida dahabtu kana alqadaa'u cala asxaabii, waaljibaalu amaanu liahli alard, faida dahabat kana alqadaa'u cala ahli alard. Axbaabii, halkan waxaynu ku gudageli doonnaa, hadduu Alla idmo, darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad. Waxaan kusoo guda jirnay baabkii afar afarta xikmadood ka koobnaa, baabu rubaaciy. Wa qaala annabiyu, nebigeenna wuxuu yidhi, sala allaahu, Allaha u naxariis ziyaadiyo, caleyhi korkiisa, wasalama, Allaha u nabadgeliyo ziyaadiye: alkawaakibu, xidigaha, amaanun, ammaan ayay u yihiin, liahli asamaa'i, ahlu sama. Fa ida intatharat, hadday daataan, kaana alqadaa'u, xukumka wuxuu noqon, calaa ahli asamaa'i, ahlu samaha dushooda. Xidigaha waxay ammaan u yihiin ahlu samaha, hadday daataanna xukumka iyo qadarka wuxuu dul noqonayaa ahlu samaha. Wa ahlu beytii, ahlu beytkaygana, amaanun, ammaan bay u yihiin, liummatii, ummaddayda. Fa idaa zaala, haddii uu zuulo, ahlu beytii, ahlu beytkayga, kaana alqadaa'u, qadihii wuxuu noqon, calaa ummatii, ummaddayda dushooda. Wa ana aniguna amaanun, ammaan ayaan u ahay, liasxaabii, asxaabtayda. Fa idaa dahabtu, haddii aan tago, kaana alqadaa'u, xukumkii wuxuu noqon, calaa asxaabii, asxaabtayda dushooda. Waljibaalu, buurahana, amaanun, ammaan bay u yihiin, liahli alardi, ahlu ardaha. Fa idaa dahabat, hadday tagaan oo halkoodii laga dhaqaajiyo, kaana alqadaa'u, xukumkii wuxuu noqon, calaa ahli alardi, ahlu ardaha dushooda. Wa can Abi Bakrin asidiiq annahu qaal: arbacatun tamaamuhaa biarbaca. Wa can Abi Bakrin waxaa laga wariyey, wa can Abi Bakrin asidiiq annahu qaala, inuu yidhi Abubakr: arbacatun, afar, tamaamuhaa, dhammaystirankooda, xaasilun, wuxuu ku xasilaa, biarbacatin, afar. Afar waxaa dhammaystirta afar. Tamaamu salaati, salaada dhammaystirankeeda, bisajatay sahwi, sujuudu sahwi ayuu ahaaday. Salaadda haddii khalal iyo waxaas ay dhexdeeda yacni uu yimaado, waxaa dhammaystira ee lagu dhammaystiraa yacni bisajatay sahwi, sujuudu sahwi. Wasawmi, soomkana, wa tamaamu sawmi, soomka dhammaystirankiisana, bisadaqati alfitri ayay ahaatay, ayuu ahaaday. Yacnii sakada loo yaqaano zakaatulfitri ayaa soomkii lagu dhammaystiraa. Waalxaju, wa tamaamulxaji, xajka dhammaystirankiisana, bilfidyati, fidye ayuu ahaaday. Wal iimaani, iimaankana, biljihaadi, jihaad ayuu ahaaday. Wa tamaamu ljihaadi, jihaadka dhammaystirankiisana, biljihaadi, jihaad ayuu ahaaday. Wa can Cabdillaahi bni Mubaarak: man sallaa kulli yowmin 12 rakca faqad adaa xaqa asalaa. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey binu Mubaarak, wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, kulla yowmin, maalin kasto, Gudaheeda ama dhexdeeda, kulla yowmin, maalin kasta, 12 rakcatan, 12 rakcadood, faqad adaa, wuu gutay ruuxaas asiga ah, xaqa asalaati, salaada xaqeeda wuu gutay. Waman saama, qofkii sooma, min kulli shahrin, bil kasta, 3 ayaam, yacnii 3 beri ka soomo, faqad adaa, wuu gutay, xaqa asiyaami, soomka xaqiisa waa uu gutay. Bil kasta ninkii ka soomo yacnii 3 beri, ninkaas soomka xaqiisa waa uu gutay. Waman qara'a, ruuxii akhriya, kulla yowmin, maalin kasta, 100 aayatin, 100 aayadood, faqad adaa xaqa alqiraa'ati, yacni akhriska xaqiisii waa uu gutay. Waman tasaddaqa, qofkii la baxa ee sadaqaysta, fii yowmi fii jumucatin bidirhamin, jumcada dhexdeeda qofkii la baxa 1 dirham, faqad adaa xaqa asadaqati, sadaqada xaqeeda waa uu gutay ruuxaas. Wa qaala Cumar radia allaahu canhu: Abubakar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: albuxuuru, bado, arbacatun, afar weeye. Alhawaa, hawadu, baxru dunuubi, dunuubta baddeeda weeye. Wannafsu, naftana, baxru shahawaati, shahawooyinka baddooda weeye. Walmowtu, dhimashadana, baxrul acmaali, acmaasha baddooda weeye. Waalqabru, qabrigina, baxru nadamaati, baxrunadamaati, shallaytada ama shallaytooyinka baddooda waaye. Wa can Cuthmaan radia allaahu canhu: wajadtu xalaawata alcibaadati fii arbacati ashyaa. Wuxuu yidhi: wajadtu, waxaan helay, xalaawata alcibaadati, cibaadada yacni xalaawadeeda iyo macaankeeda, fii arbacati ashyaa, afar shay dhexdooda ayaan ka helay. Awaluhaa, midda koowaad afartaas middeeda hore, fii aadaa'i faraa'idillaahi, Ilaahay faraa'ishiisa iyo waxa uu ugu waajib yeelay gudashadooda dhexdeeda ayay ahaatay. Awaluhaa, midda koowaad afartaas aan yacni dhexdooda ka hela cibaadada macaankeeda, fii aadaa'i faraa'idillaahi, Ilaahay faralkiisa gudashadiisa weeye. Wathaani, midda labaadna, fi ijtinaabi maxaarimillaahi, Ilaahay maxaarimtiisa oo laga fogaada dhexdeeda ayaan cibaadada macaankeeda ka dhex helay buu leeyahay. Wathaalithu, midda saddexaad afartaas midda saddexaad, fil amri bilmacruufi, macruufka oo dadka la faro dhexdiisa ayaan xalaawatul cibaada ka dhex helay. Iyo wabtiqaa'i thawaabillaah, wabtiqaa'i thawaabillaah, wa fi ibtiqaa'i thawaabillaah, Ilaahay thawaabkiisa oo la dalbo dhexdeeda ayaan xalaawatul cibaada aan ka helaa buu yidhi. Waraabicu, midda afaraad, fi nnahyi canilmunkari, munkarka oo la reebo oo la nahiyo dhexdeeda ayaan cibaadada macaankeeda ka helaa. Waatiqaa'i, wa fi itiqaa'i min ghadabillaahi, Ilaahay caradiisa oo la iska ilaaliyo oo laga dhowrsado dhexdeeda ayaan cibaadada macaankeeda ka helaa buu yidhi. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee: arbacatun, afar, daahiruhunna, muuqaalkooda kore, fariidatun, faral weeye. Wa baatinuhunna, baatinkooda iyo guntooda hoose markii la fiiriyana, fariidatun, faral weeye. Mukhaaladatu asaalixiina, dadka saalixiinta oo la dhex galo, fariidatun, fadiilatun, fadiilo waaye, fadli ayaa laga helayaa. Waan gartay. Waliqtidaa'u, ku dayasho, bihim, saalixiinta lagu daydo, Fariidatun faral wey. Wa tilaawatu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisana fadiilatun fadli weeye, fadli baa laga helaya. Waalcamalu, camalfal oo bihi qur'aanka lagu camalfalana fariidatun faral weeye. Wa ziyaaratu lqubuuri, qubuurta in lasoo siyaarto lasoo booqdo fadiilatun fadli weeye, fadli baa ku dhex jira oo ku dhex sugan. Walisticdaa'u dheh, walisticdaadu u diyaargarow lahaa qabuurta loo diyaargaroobana fariidatun faral weeye. Wa ciyaadatu lmariidi, dadka xanuunsan oo lasoo booqdo fadiilatun fadli bay leedahay, waa fadli. Waittikhaadu alwasiyati, ku dardaaran qaadasho minhu, yacni qofka xanuunsan ood soo siyaaratay, qofka xanuunsanaya ee aad soo booqanayso ood soo siyaaranayso aad ku dardaaran qaadatana fariidatun faral weeye. Hadda maanta caafimaad baad qabtaa, haddii qofkan booskiisa yacni adiga aad ku jiri lahayd, waxyaabo fara badan oo asiga maanta inuu sameeyo aan suuragal u ahayn ayaa adiga samayn kartaa. Markaasaa inuu qofku u fikiro uu yidhaahdo, intaadan adigana sariir sidan oo kale aad u fuulin, ka faa'iidayso caafimaadkaada, inuu yidhaahdo oo yacni ku dardaaran qaato faral wey. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, annahu qaala inuu yidhi: man ishtaaqa, qofkii u hiloobo, ila aljannati, janno u hiloobo, saaraca ila alkhayraati, khayraadka ayuu u degdegaa. Qofkii janno jeclaado oo janno yacni hilow u qabo, qofkaa isaga ah khayraadka iyo wanaagga iyo cibaadada ayuu u degdegaa. Waman ishfaqa, ruuxii yacni ka cabsada min annaari naar, intahaa can ishahawaati, shahawaadka iyo waxyaabaha nafta ay jeceshahay ayuu ka dheeraadaa wey. Waman tayaqana, qofkii yaqiiniya bilmowti dhimasho, oo yacni ogaado oo yacni is og inuu dhimanaya, inhadamad waxaa yacni inhadamad waxaa duma calayhi dushiisa alladaatu macmacaanyaalka. Qofkii yaqiiniya dhimasho yacni waxaa dushiisa ku yaraado oo dumo macmacaanyaalka. Waman carafa, ruuxii ogaado addunya adduunyo, waman carafa, ruuxii barto addunya adduunyo, haanat waxaa ku fududaada calayhi dushiisa almusiibaatu musiibooyinka. Qofkii haddii adduunyo u arka inay tahay daar la isku imtixaamaya, waxaa weeye dushiisa waxaa ku fududaanaya musiibaadka iyo waxyaabaha kusoo gaaraya ayaa maxay ahayd fududaanaya. Wa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga waxaa laga wariyey annahu qaala, rasuulka inuu yidhi: asalaatu salaada cimaaduddiini, diinka tiirdhexaadkiisa wey. Wasamtu aamus ayaana afdalu ka fadli badan. Wasawmu soomka junnatun gaashaan wey, mina naari naarta ayuu gaashaan ka yahay. Wasamtu aamus ayaa afdalu fadli badan, ayaa ka fadli badan. Waan garta. Waljihaadu jihaad sanaamu diini, diinta yacni kuruskeeda wey, diinta baarkeeda wey jihaad. Wasamtu aamus ayaa afdalu fadli badanoo waxaa waaye marka haddee lagu leeyahay wasawmu junnatun min annaari wasamtu afdalu, uu ka fadli badan yahay looma joodo. Marka aamuska yacni waxay dhaheen nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: assamtu xikamun wa qaliilun faaciluhu. Yacni aamuska xikmooyin ayaa ku sugan, waa xikmad, laakiin inta samaysaa yar. Markaas muhiimadda uu leeyahay aamuska unbaa lagu tusinayaae, yacni cibaadadii waajibkahayd ee Ilaahay kugu farad yeelay in yacni aamuska uu ka fadli badan yahay ma ah.
Waljihaadu, jihaadka, sinaamu diini, diinta baar kuruskeeda waayo. Wasamtu, aamus ayaa afdalu, fadli badan way. Waqiila, waxaa layidhi, awxa allaahu, ilaahay baa u waxyooday, awxa allaahu, ilaahay ayaa u waxyooday, tacaalaa sarreeyay, ilaa nebiyin, nebi oo min al ambiyaa'i, ambiyadiisa ka mid ah, oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: samtuka, aamuskaada, canilbaatili, waxyaabaha baatilka aad ka aamusayso, lii, yacni liajlii, aniga dartay, sawmun, sawm wey. Wa xifduka, xifdintaada, wa xifduka aljawaarixa, yacni xifdinta aad xifdinayso xibnahaada, can ilmaxaarimi, waxyaabaha xaaraamta aad ka xifdinayso, lii ay liajli, aniga dartay, salaatun, yacni ajru salaatin, salaad ajirkeedaa ku sugan. Wa iyaasuka, quustaada, can ilxaqi. Marka waxaad odhanaysaa wa iyaasuka, goyntaada, canil khalqi, yacni khalqiga xaggooda aad ka goyso, yacni damacaada oo aad goyso oo dadka xaggooda waxaad ka damcaysa aad ka jarto, lii ay liajli, aniga dartay aad u goyso, sadaqatun, yacni ajru sadaqatin, sadaqa ajirkeedaa ku sugan. Wa kufuka, reebtoomidaada, wa kufuka aladaa, wa kafuka dheh, wa kafuka aladaa, yacni dhibka reebtoomidda aad ka reebtoomayso, canilmuslimiina, muslimiinta aad dhibto, liajlii, dartay aad ooga reebtoomayso, lii ay liajli, aniga dartay, jihaadun, yacni ajru jihaadin baa kugu sugan ku dhex jira. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala, wuxuu yidhi: arbacatun, afar, min dulmati alqalbi, qalbiga waxyaabaha madoobeeyay ka mid yihiin. Arbacatun, afar, min dulmati alqalbi, qalbiga waxyaabaha madoobeeyo ayay ka mid yihiin waayo. Batnun, calool, shabcaanu, dheragsan, calool iska dheragsan, waxyaabaha qalbiga madoobeeyey ayay ka mid tahay. Min gayri mubaalaatin, aabbayeel la'aan, waxa lagu ridaya lagama fiirsanayo, maxaaraanba maxalaalba ka fiirsasho ma leh. Marka badnun shabcaanu, calool dheragsan, min gayri mubaalaatin, aabbayeel la'aan, yacni wax loogu rido, waxyaabaha qalbiga madoobeeyay ka mid tahay. Wa suxbatu aldaalimiina, dadka daalimiinta oo lala saaxiibana waxyaabaha qalbiga madoobeeyay ka mid tahay. Wa suxbatu ljuhaali daa'un wa cama taziidu lilqalbi asaqiimi saqama. Wa suxbatu ljuhaali, dadka jaahiliinta oo lala saaxiibo, daa-un waa cudur, wacama waa indhalaan. Wa suxbatu ljuhaali daa-un wacama taziidu lilqalbi asaqiimi saqama, qalbigii jiranaa jirooyin kale u siyaadiyaa. Marka waxaad leedahay wa suxbatu aldaalimiina, dadka daalimiinta oo lala saaxiibana, min dulmati alqalbi ayay ka mid tahay. Wa nisyaanu dunuubi almaadiyati, dembigii tegey oo la iska hilmaamana waxyaabaha qalbiga madoobeeyo ayay ka mid tahay. Wa tuulu lamali, iyo dadiila dheerar, wakhti badan baad noolaanaysaa uu qofka ku ifkiro oo waxaa weeye waxyaabaha qalbiga madoobeeyay ka mid tahay. Wa arbacatun, afar, min nuuri alqalbi, waan gartay. Wa arbacun, afarna, min nuuri alqalbi, yacni khislooyinka qalbiga yacni nuuriyo ayay ka mid yihiin. Batnun jaa'icun, calool gaajaysan, min ajli xadarin, liajli xadarin, yacni digtooni darteedna la gaajaysan. Qofkan yacni uu ka digtoon yahay calooshiisa hadduu buuxiyo waxyaabo badan uu qabsan lahaa oo cibaadaadkii ah inuu ka gaabiyo ama ay u horseedo waxaa weeye adduunyo jeceel iyo ku fikirka adduunyada. Wa suxbatu asaalixiina, dadka wanwanaagsan ee lala saaxiibo waxyaabaha qalbiga nuuriyay ka mid tahay.
Wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawaa tasiidu lilqalbi nashaatan wa quwa. Dadka sulaxadahee wanwanaagsanee saalixiinta ee lala saaxiibo, waxaa layidhi qalbiga ayuu u siyaadiyaa nashaad ah, firfircooni iyo awood. Wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawaa taziidu lilqalbi, wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawaa taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa. Sax, dadka wanwanaagsan oo lala saaxiibo qalbiga ayuu daawo u yahayo, qalbigana wuxuu u siyaadiyaa firfircooni iyo awood. Wa xifdu dunuubi almaadiyati, iyo dunuubtii tagtay oo la xifdiyo, waxyaabaha qalbiga nuuriyo ayay ka mid yihiin. Wa qasru lamali, idadiilada oo la gaabiyo. Wa can Xaatim alasami waxaa laga wariyey raximahu allahu calayhi annahu qaala, wuxuu yidhi: man iddacaa, qofkii sheegta, arbacatan afar, bilaa arbacatin afar la'aanteed, yacnii qofkii afar sheegta afarna aan raacinin, fa dacwaahu kadib, fa dacwaahu kadibun, sheegashadiisa been wey, waxba kama jiraan. Man iddacaa, qofkii sheegta, xuba Allaahi, Ilaahay inuu jecel yahay, Ilaahay baan jeclahay buu leeyahay, walam yantahi, aan ka reebtoobin, can maxaarimillaahi, Ilaahay wuxuu ka xarimay tacaala sarreeye, fa dacwaahu, sheegashadiisa, kadibun, been weeye. Qofkii sheegtay Ilaahay inuu jecel yahay maxaarimtana aana ka dhowrsan, waxa uu sheeganay been waayo. Waman iddacaa, qofkii sheegta, xuba annabiy, nebiga inuu jecel yahay calayhi asalaamu, wa kariha, naca, alfuqaraa'a, dadka fuqarada ah, walmasaakiina, masaakiinta, fa dacwaahu, sheegashadiisa, kadibun, been wey, waxba kama jiraan. Waman iddacaa, qofkii sheegta, xuba aljannati, jannada jacaylkeeda, oo jannada inuu jecel yahay sheegta, oo walam yatasadaq, aan waxba sadaqaysan, fa dacwaahu macnaha maxay ahayd? Fa dacwaahu kadib, sheegashadiisa been wey. Fattaqu nnaara walow bishiqi tamra, soomahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Naartaa waxaad ka gaashaamataan, yacni naar ka dhowrsada, walow timir jeexeedood sadaqaysataan baa iskaga gaashaantaane. Marka qofkii janno yaan jecla ha yidhaahdo, sadaqana waxbana aan sadaqaysan, sheegashadiisa been weeye. Waman iddacaa, qofkii sheegta, khawfa naari, naarka cabsashadeeda, oo naar baan ka cabsanaya yidhaahdo, walam yantahi can idunuubi, dembigana aan ka reebtoomin, fa dacwaahu, sheegashadiisa, kadibun, been weeye.